Hamburger furan maalinba waa cuntaa, laakiin ma tijaabisay inaa cunto hamburger xiran? Wali ma tijaabisay oo sidaa qurux badan kuugu soo baxaya. Xabaddaa rabtid soo qaado, saxankaaga saarso, inay kala goyso dhexdana isagoo dhan saas sooska kaaga buuxaya, sooska saas uga dareeraya, macaankiisana iska qaban kara. Soo burka sameyntiisa hadda galaya, burka wax fudud waaye. Keliya waxaa soo qaadanaya koob caano qandac. Dadkiina hore ii daawada already waa taqaantiin, soo ma baahnin. Sidoo kale 25 garaam oo qamiirka ah, qamiirkan ama qamiirka qalabada ka haysatid. Iyo waxaa kusoo darsan sonkor. Soo markaas ay igu soo xooriyay, hadda waxaa ku darsanaya bur. Burkan intaa rabtid isticmaal, ani ku dhawaad 2 koob. Xoogaa cusbo ah, xoogaa markaas kusoo hashaa kusoo darsanaya 50 garaam oo subag ah. Subag aansan dhalaalinayn baa ku fiican. Haddana inta si fiican isugu soo wada xashaya. Intaa dhulkaas usoo dhigatid maarata, baalkan si fiican usoo rog sidii maro aad dhaqaysid si uu soft kugu soo baxo. Xashaya soo si fiican. Hadda waa soo dhadhawaada, laakiin weli harayna sii xasho. Haddana bas waxaa sameynaya saasa sida kubadda iskugu keenaya. Bas waa diyaar, waa daynaya, waxaa sugaya ilaa intuu kasoo faxo rootiga. Intaa sugaya fixidiisa maarata, hilibkaas sii sameysanaya. Hilibka waxaa weeye hilib shishiid caadi ah oo barafka kasoo saaray, barafka ka dhalaalaya ujeeda, ama adiga hilib shishiid caadi ah soo qaadanaya. Xoogaa ku darsanaya toona, sidoo kale xoogaa filfila iyo qaadaas u bixino cusba ah iyo xawaajigan kabaabka loogu talagalay baa inta ugu dambeysa isagana gab ku siinsanaya. Jabsi waxaa kusoo qaatay hilibkiina, waxaa sii maaragtay waa soo wareejiyey, kadibna gacanta kusoo balbalaari kusoo fidiyey. Taxsanaya waa shiilaya. Soo maqlahan waa kan aasan ku dhegin ah. Hilibka soo qaadaya, meeshaas saaraya. Hilibka kan rabaa inaan qaadada saa ugu balaariyo, sababta waxba la isticmaalaa oo burgerka saas looga faacso birtaas ma haysto, qaadadana haysta, iyadaa ku isticmaalaya. Waxaa sameynaya bahashan oo soo qaatay, sababta hadda qaadada ma aragto, waxaa arkay inay si fiican u ballaarinayn, yacni sababta hadda waxaan aad u ballaarin isagoo qayriina ma rabo inaan hamburgerka dhexda ka geliyo. Kana soo qaatay, waxaa sameynaya iyada saas ugu ballaarinaya. Tanaa fiican, adigu wax un soo qaata ama daasad waxaa la jeedaa qaad koobka un wax un soo qaato. Dhinaci hore markuu ka casaado waa rogay, dhinacna usoo rogay suu haddana dhankan ugaba shiilmo. Qaybta koowaad waa iisoo bislaatay, saxankana kusoo wada ridanayaa. Waana saas kugu soo wada casaataa. Haddana qaybta kala sameynaya. Hadda laba xabo basal soo qaataa, rabaa inaan jarjarto. Hilibka soo shiishay, soo kasoo dhamaa. Haddana basal baa rabaa inaan jarjarto. Walaadha waagi hore markaan hamburgerada sameyn jiray, maaragtay, waxaa sameyn jiray rootiga intuu hoosta iigu jiro, yacni rootiga intuu igu salaanayo baa hilibka iyo qudaaraha waxaa sameyn jiray. Laakiin hadda waxay maanta noqotay rootiga inuu banaanka intuu yaalo maaragtay ah qudaarahoo dhan sii sameeya, hilibka iyo ansalaatada wax hadda sii sameeya. Sababta ah waxay dhaheen dadkan anaa yaabana lahay, waxay dhaheen waan ku wada dhexgelinaynaa uma sideen hore lagu cuno, just waxa la rabaa wax cusub in la tijaabiyo. Anna waxaa iga daba reebay, anna waxaa taagan, waxaa iga kiin daba reebay, isla tijaabinaynayaa. Adiga daawana, subscribe dhac ku sii. Waxaan ugu talagalay in cadaanka naga buusay, subscribe dhac ku sii, sababta waxay bay tijaabiyeen oo trendy ah inaan ii keenay sida ugu fudud ku samaysan kartid. Hal jaajanalka ka helaysid, maxaa inaan ii keenay maxay tahay? Calaa kullin hadda basasha waa jarjartay, iyada rabaa in hadda soo shiilo. Subaga ku shiilaya, basbaaska shalay samaystay baa hal qaado ku daraya. Basashan hadda saasa kusoo diyaariyay. Kafeegada yartaa ka rabay inay noqoto. Burku ii soo faxay, birtana soo qaadanaysa. Waxaa rabaa inaa xoogaa yaryar u jaro hilibka. Intaa ka dhigaa rabaa inaan leekeysiiyo, inaan sagaal xabo u jaro, sababta maadaama hilibkana sagaal xabo ka dhigay. Shan, kow, labo, saddex, sagaal. Haddana waa wada wareejinayaa. Haddana waxaa rabaa inaan kulli wada fidiyo. Intan oo kale baa rabaa inaan kulli soo wada leekeysiiyo. Saddex sane baaquliga soo qaada, burkaa soo fidisaa ku dhex ridanaysaa. Xabad hilibaa soo qaadanaysaa, cheddarkaaga soo qaado. Waxaa sameynayaa basasha korka saaraya, xoogaa sooska ku daraya, xoogaa qajaarka ah, xoogaa basbaaskan isagana, in yaroo mozzarella ah. Haddana isku soo wada xiraya.
Si fiican xaga uga xiraya, haddii kale wax ka tabqaay marka ovenka geliyin iga soo dilaacdo. In haddana usoo wareejinaya kubad kubad oo kale. Tadaa, saasuu diyaar ku yahay. Saana kusoo wada dhameeyey. Caano baa soo qaadanayaa, korka ka caaniga ukun baa la mariya, laakiin aniga ukunta wax ku nabca maaragtay jaala sisiya xaga usoo hadhowda u yeelaysaa, anoo laga arkaya calaamadda inta ukunta marisay inta kale. Hadda marka caanaha soo wada mariyey, waxaa soo qaadanaya sisinta madow, korkaasaa oo yaacinaya. Ovenka gelinaya 10 ilaa 15 daqiiqo. Rootiga ovenka geliyey kor iyo hoos. Heerkulkan waxaa ugeeyey 200 ilaa 250 meelahaas ugeeyey. Adi ovenka qofka ku xiran tahay, isha ku hay. Haddaa aragtid ovenkaagu durbe inuu gubto oo korka ka casaado, dabka u gaabi oo qaybta hoos u shid. Haddaa aragtid inuu kor keliya hooska, adi isha ku hayo qof walba ovenkiisa. Ovenkan waxaa mid ah sii kululeystay isla markii hadda sugeynaan ku dhawaad 20 daqiiqo kadib saas kusoo soo baxay. Tiga hadda birtanaa saarayaa si maxaa la dhahaye hoosta ugaga qoyin. Birtanaa ku wada wareejinaya. Qaar baa dhadhalaala, laakiin waa caadi. Afaarahan waxaa la rabaa gabdhaha gacmahooda kulliyihiin sawacaas hadiyada kulul baa lasoo qaad qaadaya ka sheekee. Haddana cabaar baa sugaya intii ii qaboobaya. Xabaddaa rabtid soo qaada, saxankaaga saarso, hadhowdina kala goyso. Dhexdana isagoo dhan saas sooska kaaga buuxaya, laakiin jiiska saa ka filaya uma jiijiismo, laakiin still macaan. Guntiiguna nagtii muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynaya inaa ka hesheen recipe-da maanta igu talaga tijaabiyeen. Haddaad tijaabisaan, commentiga soo qoro, soo nigala soo baxo. Midda kale, ma tijaabin lahaydeen ama ii soo qora idea cusub, trendiya cusub aa jeclaan inaan ii tijaabiyo oo soo sida loo sameeyo. Sababta ani wax walba cusub aa jecel inaan tijaabiyo, wax walba arko ani maanta For You page iga soo baxaysaa, next day wax taagan inaan ku helaa oo ku cunaa, yacni inta awooda xigta tabartaa. Dan waxaan rajeynaya markii muuqaalkan caafimaadna igu soo gaara, caafimaadna ku daawateen, cuntadan haddaa samaysataan caafimaad ku cuntaan. Si marka waxaan leeyahay inay muuqaalka xigta intaa ku kulmayna sidaas xina marka fi amaanillaah, nabadgelyo.